Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa agab isboortis waxa uu ku wareejiyey kooxo ka dhisan degmada Macalin Haaruun. Munaasabad kooban oo uu xildhibaanku ku wareejinayey kooxahaasi agabkaasi isboortiska ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed iyo dhallinyartii kooxaha ahayd ee agabkaasi isboortiska lagu wareejinayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyartii agabka isboortiska lagu wareejinayey, iyagoona xildhibaanku uga mahad celiyey agabkaasi isboortiska ee uu xildhibaanku ku wareejiyey.
Kolley sboortisku waxyaabaha keena isdhexgalka bulshada, la dagaalanka mukhadaraadka iyo sugidda nabadgelyada. Aad bay muhiim ugu tahay dhallinyarta sboortisku. Dhammaan kooxaha xaafadda ee ciyaara sboortisku waa inta ugu fiican akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, dhinac walba ka dhisan. Alcaqlu saliim fi jismi saliim. Markaas waxaa aad iyo aad u habboon in garab istaag loo sameeyo, baahiyahoodana la daboolo. Kolley macallimiintaa ka hadli doona baahiyahooda. Qodobka labaadaan dhalinyarta kula dardaarmaya waxa weeyaan, saa mar walba idiin sheego, inuu ilaalino amniga iyo nabadgelyada. Waxay ummaduhu ku hormaraan ee horumar lagu gaadhaa ee kubad lagu ciyaaraa ee lagu cabaysanya waa nabadgelyo. Nabadgelyo la'aanna horumar lama gaadho. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna 32-kaa sanuu jiray waxaanu ku dhaafnay dalal badan oo ka mid a dalalka jaarkeenna waa nabadgelyada. Wadahadalkaa la iskugu iman jiray, may dhici jirin buur la isku fuulo. Marka in amniga la ilaaliyo oo caqligu shaqeeyo, dagaal xal maaha. Waana wax laga xumaado in askari amniga ilaalinaya habeen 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 iyo maalin waxa lagu soo jeeda waa ciidanka ah. Inaanu ciidankeena ilaalino, amnigeena ilaalino, dowladnimada ilaashano. Weliba gaar ahaan dhallinyartu waa mustaqbalkii ummadda, inay iyakuna amnigooda ilaashadaan sida ay ugu howlan yihiin waxbarashadooda iyo isboortiskooda iyo horumarka dalka inay ku howlanaadaan. Runtiina waxaan halkan baaq uga dirayaa ganacsatada, culimada, aqoon-yahanka, cid kastoo danaynaysa horumarka qaranka, in wixii khalada waa la saxaa, waa laga tashadaa, laakiin xabadi xal maaha. Marka haddaan nahay odayaashii degmooyinka Macalin Haaruun, Gacan Libaax, mar kasta waanu cambaaraynaynaa cid kastoo nabadgelyada khalkhal ku haysa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarta inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Waxaan uga mahad celinayaa Xildhibaan Jamaal Aadan Diriye oo ah xildhibaan dhallinyarada iyo xaafad ahaanba aad u garab taagan. Waxaan leeyahay xildhibaan, Ilaahay adigana xilka aad hayso ha kugu asturo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Macalin Siciid iyo suldaankayga Suldaan Yuusuf. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay kuwii xaafadda waxaad u qabateen maaha in ka badan kuu sii qabtay Ilahay idinkana ha inaga yeelo. Markaynu nayniyo dhalinyar, waxay noo wanaagsaniyow inaynu iska dayno wixii qabyaalada aynu ka fogaananiyo. Innagu sports baynay, kooxaynay, kubad baynu la raaciyay innaga. Innagu kubaddaas iyo danteenna inaan garanno. War maanta haddaynu dhagax u dhigano wejiga, hadday xabad nagu dhacdo, war hooyadaa laba cishuun bay kuu ooyeysaa. Maalinta labaad waa dee samiri iimaan Ilaahay ka siiyo. Cidna kuu iman mayso, cidna hooyadaa soo eegi mayso, cidna ina odhan mayso waa mujaahid. War inaan intaynu nabad haysano ayuun bay mujaahidiinnay.
Dhammaanteena dee niyo dhallinyaray nahay. Dhallinyarana dee waxa looga baahan yahay inay nabadda ilaaliyaan oo dee aanay ka qayb gelin dhagax tuur iyo dee wixii amniga khalkhal gelinaya. Waa inaan la waanina dee iyaga ay noqdaan rag wanaagsan oo wixii xumaan dee ku noqonaya amniga. Hadan iyo waxaan dee halkan ugu mahad celinayaa xildhibaanka. Xildhibaanka aad baad mahadsantay xildhibaan, intaa in ka badana dee waan kaa sugaynaa insha Allah degmada wakiil ka tahay.
Kulley madashan waxay daaratuun dhalinyarta sportska oo la garab istaago. Horta wax nooga farxad badan marka la dhahdo sports baa tihiin oo hawlihiina dee sports waa laidigu taageen, waxaanu ka jecel ma jirto. Haddaan sports nahayna saddex un baan u asaasanay. Waa midda koowaad in balwadaha lagaga fogaado, waa ta labaad in qabyaalada iyaduna lagaga fogaado, ta saddexaad kumalanka siyaasadda ay dhalinyartu kaga fogaadaan.
Waxaa mahad leh xildhibaanka Jamaal Aadan Diiriye oo gartay inuu dhallinyarta inta leeg ku caawiyo agab sportis. Waxaanu leenahay xildhibaan, waad mahadsantay, intaa iyo inka badanna waan kaaga fadhinaa. Dadaalkaa aad samaysana waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu geliyo. Halkan waxaan maanta ku guddoonsiinaynaa naadiyo dhan saddex tiin oo ka socda degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax. Intaa kadib markaan uga noqdo, waxaa jira baahiyo loo qabo oo xaafaddu u qabto garoomada kubadda cagta lagu ciyaaro, walow aanay lahayn. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo amba guddi ha noqoto, amba xildhibaan ha noqoto, amba ganacsato ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa dhallinyartaa in laga caawiyo.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa xildhibaankeenna qaaliga ah ee xaafadeennii iyo dhallinyaradeenniiba ka warhaya runtii, oo shaqo weyn Shaqo weyn oo aanu gacansaar wada leenahayna inteeda badan haya, taasoo dadkii doortay iyo dhallinyaradii dooratay iyo deegaankiiba inuu wax ku celiyo, ka shaqeeyo, hadday tahay shaqaalayn, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay waxay u baahan yihiin baahidoodu ogaadaba. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka aynu mahadinay, Xildhibaan Jamaal.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoona kula dardaarmay dhallinyaradaasi inay nabadgelyada ilaaliyaan, sidoo kalena ay kana dhabeeyaan mihnadooda ciyaareed. Uuna waxaanu sidoo kale xildhibaanku u sheegay dhallinyartaasi in uu mar walba uu garab taagan yahay.
Sidoo kale dhallinyarada matalaysa saddexa kooxood ee ka dhisan xaafaddan Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, labadan degmo, aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Dadaalka aad soo samayseen dartii ayaa keenay inaan annaguna isku dayno inaan garab istaagno si aad hore ugu sii socotaan. Habeenkii ugu horreeyey qolada Hodan Hilis, kooxdaasoo koob ay garoommadan bacaadkaa ku guulaysteen qaaday, ayaa horta codsiga ay soo gaadhsiiyey. Suldaankuna waxay igu kordhiyey inay jiraan kooxo kaloo badan. Saddex baynu maanta guddoonsiinaynaa ay macallimiintoodii iyo guddidoodii nala joogaan. Waxay noo hadhay sidaa isoo gaadhay ilaa shan kooxood oo kale. Kuwa kalena waxaan leenahay idinmaan ilaawin, idinkana waan idin maqannay, waana laydin soo gaadhsiinaya insha Allah. Dhallinyaradu oo mustaqbalkii ummaddani lahayd weeyaan. Waalid baa idin dhalay, idinku soo tabcay, intaa idin soo gaadhsiiyey. Waxa isu kiin keenay waxa weeye xirfaddiinna sportska iyo kubaddiinnaas. Waxay wax isu tihiin ninka gruubkaaga iyo ninka kooxdaada iyo ninka kubadda kula ciyaaraya. Sababtaa awgeed ayaan idinku dhiirigelinaynaa xirfaddaa wanaagsan ee leedihiin ee sportiska ah inaad ku jirtaan. Balwadahaad kaga baxsanaysaan, dhaqan xumida kalea kaga baxsanaysaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobkaa kaga baxsanaysaan. Dad islaama baynu innagu oo walaalaa, oo isku luuqada, oo isku afa, oo isku dhaqana, oo isku deegaana, oo isku midaba. Somaliland ma joogo qof meel kale ka yimi.